Musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Cali Cabdulaahi Cigaal Cali Baashi ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Musharaxan oo kasoo kictimay magaalada Muqdisho ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Cabudwaaq kusoo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada, golaha guurtida, haweenka, dhalinyarada iyo boqolaal ka tirsan shacab weynaha degmada Cabudwaaq. Soo dhoweyntan iyo marxabeynta kadib waxaa goobta soo dhoweynta ka hadlay bulshadii halkaas ku soo dhoweysay musharaxan.
Meeshaan waxaan ku soo dhoweynaynaa Cali Baashi Cabdulaahi oo u sharaxan xildhibaan baan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan ku leenahay Cali Baashi soo dhowow, waa deegaankaagii, waa dadkii aad wax ka rabtay, waa ku heellan yihiin, waa ku rabaan, waa ku doonahayaan, waana kugu ducaynaynaa, waana kugu fududaynaynaa, waana kuu soo dhowaynay. Ilaa saakay baan meesha u taagnayn rabitaankaaga iyo waxa aad goobaysid.
Baashi Cabdulaahi Cigaal oo maantay ku soo degay oo bishu 3 tahay ku soo degay Caabudwaaq, waa soo dhowaynaynaa, waa istaahilaa, wuu leeyahay, annaguna waa u soo dhowaynaynaa. Xildhibaan soo dhowow, waa gurigaagii, waa dadkaagii, waa ciiddeennii. Dhammaan waxaan u hambalyaynaynaa dadka ka soo qayb galay soo dhowaynta xildhibaan musharax xildhibaan Cali Baashi Cigaal.
Cali Baashi Cabdulaahi oo u sharaxan xildhibaan federaalka ah, waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow Caabudwaaq garoonkeeda iyo magaaladeedaba. Waxaa ku soo dhoweynaya dhammaan dadkii ku noolaa degmada Caabudwaaq, oo hadduu wasiirro lahaa iyo hadduu xildhibaano lahaa iyo hadduu odayaal lahaa iyo hadduu dhallinyaro lahaa iyo hadduu gabdho lahaa, maantay waxay u taagan yihiin soo dhoweyntaada. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow Cali Baashi, ku soo dhowow Caabudwaaq. Xilka aad raadinaysidna waxaad ka raadinaysaa waa dadkaagii iyo gurigaagii iyo mataqaana degaankaagii. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa haddii uu calaf kuu galo inaad ka heli doontid, saasaannu Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar labaad saddexaadba soo dhowow.
Xildhibaan Mahad Kilic iyo Xildhibaan Usaama oo ka mid ahaa xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug oo goobta ka hadlay ayaa hadallo soo dhoweyn ah ka jeediyey goobta.
Dadkan shacabka iyo dadka bulshada reer Caabudwaaq oo dhan soo dhoweynta murashax xildhibaan Cali Baashi. Musharax Cali Baashi horta waa xildhibaan aad iyo aad deegaanka looga yaqaano. Waa nin oday oo dadka u soo shaqeeyey, waa nin wax badan dadka deegaankan oo ay yaqaanaan samafalkiisa iyo iisheeg korka ay kala socdeen. Mudane musharaxa, kusoo dhawow Caabudwaaq.
Dadweynaha kala duwan ee sboortiska iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo maamulka degmada ayagana aad bay u mahadsan yihiin sida hufan ay u soo dhoweeyeen musharaxa. Musharax, waa magaaladaadii, ku soo dhowow. Deegaanka qofkuu sugahayay baa tahay, deegaanka ninkii samata bixin lahaa oo baahidiisa ka warqabay baa tahay. Waxaan rabnaa inaad ku soo dhowaato, soo dhowow.
Ugu dambeyntii musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Cali Cabdulaahi Cigaal Cali Baashi ayaa u mahad celiyey bulshadii soo dhoweysay, isagoo sheegay intuu ku sugan yahay deegaanka uu wax badan u qaban doono.
Guddiga qabanqaabada xafladda soo dhoweynta, waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada, waxaan u mahad celinayaa lixda xaafadood ee degmada Caabudwaaq. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaanada u taagan ee heer maamul goboleed ee Galmudug ee garbahayga taagan ee ka qayb qaatay soo dhoweyntayda, wakhti badanna ku bixiyey. Waxaan u mahad celinayaa marka hore haweenka, ururada haweenka, ururada bulshada guud ahaan, dhallinyarada. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntayda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay noqotay soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo badan, mid qaran ah oon mid qabiil ahayn. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan inay ka wada qayb qaateen lixda xaafadood ee magaalada Caabudwaaq, degmada iyo maamulkooda iyo arrimaha bulshada dhammaantood. Waxaan leeyahay walaalayaal, wakhtiga dheer aad qaadateen, qorraxdaad taagan tihiin, sidaad u muujiseen kalsoonidiinna iyo taageeradiinna aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waa isla joognaa, waa wada hadli doonnaa, waa kala dhargi doonnaa haddii Alla idmo. Wax kale uma imaanin, waxaan u imid waddanka deegaanada aad ku nooshihiin inaan baahidiinna ka warhayo, sidaan uga warhayay inaan wax uga qabto. Waxqabad baan u imid, uma imaan inaan si kale iyo arrimo kale uma imaanin. Waxqabad dhab ah baan u imid. Inaad igu garab gashaan baan codsanayaa si guud, idinkoon kala harin oo isku duuban.
Maxamed Faarax Jaamac, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ee Sooyaal, magaalada Cabudwaaq.